Arbaash hoos bay ahayd. Hal mar hoos u dhig.
Hal mar hoos ugu dhiga. Kooxihii khawaariijta ahaa caawa way carareen, waxay ka carareen kumanaan kun oo meydad ah. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Si la mid ah war weyn oo haatan ka soo kordhaya laba duqeyn oo dhanka cirka ah oo caawa ka dhacay ee aagga lagu magacaabo Sheebaab ee buuraleyda Calmiskaad ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay ama la arkay isha la saaray 30 ka mid ah meydadka kooxda khawaariijta ee Daacish oo guud ahaantooda ahaa rag ajaanib ah. Duqeyntaasi ama labadaasi duqeymood ee caawa dhacay khasaarihii Daacish lagu gaarsiiyey ee aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiibyaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Saaxiibyaal, soo dhawaada, koobkiina shaha soo qaata, muuqaalkan si raaxa leh aynu ku daawan, maadaama uu yahay duqeyn loo geystay kooxdii khawaarijta ahayd ee Daacish. Ciidanku waxay soo wariyeen inay isha saareen 30 ka mid ah meydadka kooxda khawaarijta ee Daacish oo guud ahaantooda ahaa rag ajaanib ah. Barnaamijkan aynu ku eegi doonaa. Habeen wanaagsan dhammaantiina saaxiibyaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiina saaxiibyaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waayahay, war weyn oo farxad leh ayaa caawa ka soo baxaya buuralida Calmiskaad. Waxaana la soo werinayaa in laba duqeymood oo dhanka cirka ah caawa laga geystay halka lagu magacaabo aagga Sheebaab ee buuraha Calmiskaad. Waxaana lagu dilay, sida wararka ay sheegayaan, in ka badan 30 ka tirsan dagaalyahanada kooxda khawaarijta ee Daacish ee haatan firxad ka noqotay. Intooda badan waxay ahaayeen ajaaniib. Waxaa kale oo la burburiyey, ayay warbixintu sheegaysaa, gaarigii ay markaasi kooxda khawaarijta ee Daacish ay sahayda ku qaadan jirtay. Waa halka la burburiyey gaarigii sahayda ay ku qaadan jireen ayaa meeshaasi yaalay, kaasna dhulka ayaa lagu daray oo markaasi waa la burburiyey guud ahaan. Marka saaxiibayaal, howlgalkan duqeynta ah waxa uu ahaa howlgal qorshaysan oo caawa laga fuliyay buuralida Calmiskaad. Sida wararka ay sheegayaan, 30 iyo in ka badan ayaa lagu dilay oo markaasi meydadkooda la xaqiijiyey, inkastoo kuwo kalena hilbahooda ay kala firdheen oo markaasi geedaha dushooda lagu arkayey. Intooda badan saaxiibayaal waxay ahaayeen ajaaniib, sida warbixinta ay sheegaysa. Howlgalkan oo ahaa duqeyn dhanka cirka ah ayaa sidoo kale lagu gubay gaari sahay u sarneed kooxda argixisada Daacish. Waa laba warbixin oo laba meelood aan ka kala akhrinayo oo haatan soo dhacaya. Marka halkan waxaa inooga cad caawa in kooxda khawaarijta ee Daacish duqeyn loo geystay, laba duqeymood, in ka badan 30 ruuxna laga dilay oo guud ahaantooda sida warbixintu ay sheegayso ay yihiin rag ajaaniib ah. Si la mid ahna laga gubay gaarigii sahayda ay ku qaadan jireen ee Daacish ay isticmaali jirtay. Marka runtii ciidanka caaway cibaadaysteen, duqeyntaasi ayaana markaasi lagu qaaday. Duqeyntaasi marka ay dhacday, maxaa kale oo markaasi daba socday? Codkan ila maqla ee ay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ay ku cibaadaysanayaan oo ay leeyihiin: "War saaxib, war taliye, xabadda hoos ugu dhiga, hoos, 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 hoos u dhig." Dee baasha markaa saan u tuurtid waxaa laga yaabaa inay korkaa aada moogtid. Hoos ugu dhig, hoos, hoos. Marka ila dhegeysta codkan.
Arbaash hoos bay ahayd. Hal mar hoos u dhig.
Waa la kala shakiyey ay xitaa u soo saareen. Rag mujaahidiin ayaa u soo saaray oo ka tirsan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Waa la kala shakiyey, war xabadda kooxaha khawaarijta hoos ugu dhiga ee ka dhacday. Waa duqeyntaasi kadib markii duqeynta lala dhacay, waxaa laga yaabaa in kuwo ay dhaawacmaan oo maadaama xilligaasi ay taliska isla joogaan.
Ay kala caris ay bilaabayaan in hal xabo xitaa uusan ka fakan ayaa loogu talagalay raggaas. Marka xabadda hoos ugu dhiga ayaa ka dhacday ka gadaal markii duqeyntaasi ay dhacday, lala beegsay, jugta ay dhacday labadaasi duqeymood kadib jugta la maqlay ayaa xabaddaasi lagu bilaabay, ciidanka ay ku bilaabeen. Marka ciidanka xabaddaasi markii lagu bilaabo waxaa loogu talagalay in firxadka halkaasi, maadaama duqeyn ay ka dhacday, ay kala cararis iyo wixii dhaawaca ay cararaan iyo kan waxba gaarin uu markaasi dharkiisa raadsado oo halkaasi uu carar ka bilaabo. Markaasa xabadda lagu bilaabaya taas, marka xabaddaa heleelaysa. Marka ciidankan, markaa maadaama ciidanka sirdoonka ay xog hayaan halka la duqeynayana la ogyahay, ciidanka way sii ogyihiin halkaas ayaa la duqeynaya. Haye, baash way isu ka aadisan tahay, hubka diyaar may ahaa? Haye, halkaasaa lagu bilaabay. Marka hubka noociisii ugu dambeeyey ama noociisii ugu cuslaa ayaana lala dhacaya. Marka waa la kala shakiyey ay usoo saareen kooxda khawaariijta ee Daacish caawa. Runtii halkaasi jab ayaa lagu gaarsiiyey, laba duqeymood ayaa caawa lala beegsaday halkaasi. Ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, saaxiib yaal, waxay soo wariyeen inay arkeen 30 ka mid ah meydadka ragga ajaaniibta ee Daacish ka tirsan, si lamida gaarigii ay markaasi ay ku adeegan jireen, ay ku qaadan jireen hubka guud ahaan waxay isticmaalaan ayaana halkaasi lagu burburiyey oo markaasi duqeyntaasi ay haleeshay. Marka saaxiib yaal, maadaama ciidankanna ay haatan xabado ay markaasi ka dabarideen duqeynta kadib, khasaaro kale ayaa jiri kara oo markaasi kooxdan khawaarijta khasaaro kale ayaa la gaarsiin karaa caawa, maadaama duqeyntaasi ay dhacday. Duqeynta marka waxaa xigi kara khasaaro kale, maadaama xabad ay rideen ciidankan oo ay la dhiceen kooxda khawaarijta ee Daacish halkii bartilmaameedka u ahaa, maadaama jugta ay dhacday oo ay markaasi lala heleelay ciidanka Daacish ka tirsan, ciidanka Daacish lala heleelay halkaasi. Ciidanka markay tageen 30 ay markaasi ugu tageen, khasaarahana halkaasi uu ka badnaan karaa. Waxaa soo bixi karaa meydad hor leh sidii maalin hore dhacday oo markii dagaalkii Hafqiyaame uu dhacay aad ku cuslaa maalmo hore, meydad aad iyo aad u fara badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta Daacish oo u badnaa rag ajaanib ayaa la helay, oo xitaa ciidanka uu la yaabay oo uu isdhahay war waxani maxay ahaayeen meydadka inta la eg ee firxad ka noqday, ee iyaga oo wada fuuray oo wada shiiray oo wada uray wada qurmay la arkay. Marka duqeyntanna taasaa dhici doonta. Marka waxaynu ka war sugaynaa berri iyo weliba maalmaha soo socda wixii dhaca, meydadka la arka aynu eegi doonaa. Saaxiibyaal, caawa ciidanka way ciidaysteen, wixii xogo oo dheeraad ee ka soo baxana waynu dabageli doonaa. Saaxiibyaal, saaxiibkii Nuur Daahir oo idinla saaxiibyaal habeen wanaagsan. Asxaabta halkan nala soo gaartay waad mahadsantihiin 100% daawashada muuqaalkeena, sida janalkeena aad ugu xirantihiin. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa in xogag ama warar sugan dagaalka Daacish lagula jiro inuu halkaa idinkugu soo gudbo. Waa mahadsantihiin saaxiibyaal haddii aad halkan nala soo gaartay.